Waxa iigu la yaab badnaa anigoo geel jira ah oo caano geel ka dhergay oo kibray ayuun baan arkay doofaar meel bannaan iska taagan. Waan ku xidhiidhiyey doofaarkii baa Ilaahay yaabu keenay. Oo ninkan maxaa ku daba dhigay? God buu galay, waan ka daba galay aniguna. Hooli waa kibirsanahay, ma ka daba galay? Doofaarku markan hore godka dabadu u galaa, markuu ikhtiyaarka leeyahu nabad qabadee dab buu u galaa, xagga dab u galaa, laakiin iminka dee balaaya eryanaysayo foor buu ku galay. Soo aragtay maaha? Markaa waxaa jira maqsinka ugu dambeeya ayuu ka soo kala jeestaayoo dee isagu Ilaahay ku tababaray, magaraysaa? Maqsinkii ugu dambeeyo dee gidaarkaasa ayuu ka soo jeestay. Aniguna kolba goolad aw shalay maray ayaan gurguurasho ku maraya. Gooladii ugu dambaysay ayaanu sida bahalkan isku noqonnay. Markaasuu isa soo qaaday. Dee waa doofaar keliya loogu talagalay, laba haad, laba haad maa, waa mid keliya, magaraysa? Haadkii sida gudinta iyo daabka isku noqdaan soo madarag ayaan isku noqonnay. Isna dushuu maray, anna hoostaan maray. Isaga gidaarkii dusha haya, anigana ciiddii baan fuqa ku haya. Hereg waa jaaqlaa.
Dee maxaad samaysay?
Dee abadhegeysa hadda, anigoo isla shahaadaan isiloo naqasumaan kaceelay, afkii dhulka ku hayaa. Habadhegeysa, goor dambaan sidhi, goor dambaan isidhi, war mala gacantay, gacantii baan sidaa idhoo waxaan sidhi waliyuma bukurihiisiibaa ayaan taabtay. Markaasaan qanjiidhiyey, qanjiiryadii buu dareemo, markaasuu dhaqaaqay. Dhaqaaqii dee ileen godku dusha sibir maahee, ciiddii baas dhintay. Wallaahi waan ku celiya, ciiddii ana igu daadanaysaa. Kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba dushii baa dhintayoo dhimantay. Markaasuu iga baxay. Markuu iga baxay baan sida daba ileen gooladaad ka laabtay muddo haddaba reefa subax adiguna. Markii ogaadana kolba gidaar kaloo kolba lacagaa saara, ila markii hore foor baa ku galay, reefasi baan kaga bixi kari waay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxbaa barateen dad diyaaradahan iyo maraakiibtan iyo isgaadhsiintan iyo muuqaalkan iyo kanamka ee hore hayso, waxaa soo saaray nin wax bartay, dad wax bartay ayaa soo saaray. Waxaa aad aragtay la yaabantay. Jaamacad baanu ka soo baxnaa baa idinku tidhaahdaan, haddana weli fur caagadeed, weli caagad maydaan soo saarin. Ma jaamacaddan jaamacaddii ahayn? Ma cilmigaan kii ahayn? Soo aragti maha? Ha ku meeraysanine dadkii idin waxbaray iyo bilaa macnaha ha ku meeraysanine, waxbaa barateene khayrkii raaca oo wax soo saaroo dhagaxan furin ka dhiga dee haddaad jaamacadaad ka soo baxday. Mursida aan leeyahay waxaa weeye, waddankan aynu degan nahay, waddankan aynu degan nahay macdan lagama soo saaro, dalxiisna ma laha, dadkeeduna cilmi ma laha, caynkaasa ma laha. Soo aragti maaha? Waxaan leeyahay xoolaha nool weli maan arag nin doorasho doonaya oo laba qodob ka hadlayo waxbaan ka qabanaya.
Ay, soo dhow.
Hay, waa dhow adeer.
Halkan aynu taagannahay waa Dhi Jabuuti, Dhi Jabuuti, staankii Jabuuti weeyaan, waa dee aaggii idaacadda. Muddo intee leeg baad adigu joogtay?
Dhowr sannadood, ilaa adigu 5-6 sannadood meelaha.
Intaa aad joogtay wixii kugu la yaabka badnaa aad halkan ku aragto maxaa ka mid ahaa?
Halkan waxa iigu la yaab badnaa gaadhi yidhi Jabuuti baan qabanaya. Markaasaa Jabuuti aan u raacnay. Gaadhigii uunbaa show ninkan gaadhiga wadaa waxbaa ka yar siiya, ma garanaysa? Soo aragti maaha? Kiyo dacar buruq marayo baan ku baraarugun. Taasaa hadda igu sababtaa adeer. Haye, intaasaa igu sababtaa halkan.
Waaye, markaa Dacar Budhuq taagnaydeen maxaad samayseen?
Dacar Budhuq, kantaroolkii Dacar Budhuq baa lagu joojiyey. Xagee ku socotaan baa lagu yidhi dee. Markaasuu yidhi Lawi Caddaan ku soconnaa. Oob maasaa la dhig gaadhiga dhig. Shooli kule hawadu ka yar maqanya, ma garanaysa? Laakiin markii dambe aan fahmno, waa la soo celiyay waxba shidaalkii waan kordhisay, waan iska waxna markii dambe.
Waay, kelmadda hob hob macnaheedu waa maxay?
Hob hob dee waa jooji hob.
Halkee laga isticmaalaa?
Waxaa laga tukablaa dee bari iyo koonfurta hobta.
Waaye, taas waxa weeyaan istaanka iyo aaggan iyo wixii kugu leeyahay. Intaad soo noolayd, inta aad soo noolayd, wixii kugu la yaab badnaa miyi iyo magaalada maxaa ka mid ahaa?
Waxa iigu la yaab badnaa anigoo geel jira ah oo caano geel ka dhergay oo kibray ayuun baan arkay doofaar meel bannaan iska taagan. Waan ku xidhiidhiyey doofaarkii baa Ilaahay yaabu keenay. Oo ninkan maxaa ku daba dhigay? God buu galay, waan ka daba galay aniguna. Hooli waa kibirsanahay, ma ka daba galay?
Doofaarku markan hore godka dabadu u galaa, markuu ikhtiyaarka leeyahu nabad qabadee dab buu u galaa, xagga dab u galaa, laakiin iminka dee balaaya eryanaysayo foor buu ku galay. Soo aragtay maaha? Markaa waxaa jira maqsinka ugu dambeeya ayuu ka soo kala jeestaayoo dee isagu Ilaahay ku tababaray, magaraysaa? Maqsinkii ugu dambeeyo dee gidaarkaasa ayuu ka soo jeestay. Aniguna kolba goolad aw shalay maray ayaan gurguurasho ku maraya. Gooladii ugu dambaysay ayaanu sida bahalkan isku noqonnay. Markaasuu isa soo qaaday. Dee waa doofaar keliya loogu talagalay, laba haad, laba haad maa, waa mid keliya, magaraysa? Haadkii sida gudintiiyo daabka isku noqdaan, soo madarag, ayaanu isku noqonnay. Isna dushuu maray, anna hoostaan maray. Isaga gidaarkii dusha haya, anigana ciiddii baan fuqa ku haya. Hereg waa jaaqlaa.
Dee maxaad samaysay?
Dee abadhegeysa hadda, anigoo isla dee shahaadaan isloo naqasumaan kaceelay, afkii baan dhulka ku hayaa. Habadhegeysa, goor dambaan isidhi, goor dambaan isidhi, war mala gacantani gacantii baan sidaa idhoo waxaan isidhi waliyoma bukurihiisiibaa ayaan taabtay. Markaasaan qanjiidhiyey, qanjiiryadii buu dareemo, markaasuu dhaqaaqay. Dhaqaaqii dee ileen godka dusha sibir maahee, ciiddii baas dhintay. Wallaahi waan ku celiya, ciiddii ana igu daadanaysaa. Kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba dushii baa dhintayoo dhimantay. Markaasuu iga baxay. Markuu iga baxay baan isla daba ileen gooladaad ka laabtay muddo, haddaba reefa subax adiguna. Markii ogaadana kolba gidaar kaloo kolba lacagaa saara, ila markii hore foor baa ku galay, reefa siba kaga bixi kari waay.
Waay, adigu adiga asliyan oday reer miyiga baad u egtahay. Miyiga muddo intee leeg baad joogtay?
Miyiga dee intan aan ku leekaaday sadiga arkayba 40 dhowr iyo toban.
Waay, dhaqankii miyiga iyo magaaladu dhaqanka wax badan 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 baa isbedelay. Adigu imka magaalkaad soo gashay, markii ugu horreysayd magaalada soo gashay, waxay kugu yaabka badnaa muxuu ahaa?
Markii hore magaalada soo galay waa tii dooxa loo kaadi tegi jiray, baytalmiimuu jiray. Markaa show niman tuuga oo xalay magaalada dambaska ka dhigay uunbaan aniguna ku dhex kaaji. Odaygii dabaakha hudheel baan ka odayga dabaakhaan israacnay. Odayga dabaakha wuu carab laa. Aniga iyo odayga iyo tuugtii waa la qabto, steeshinkaa la geeyey. Odaygii carabka laa ee dabaakha ahaa ayaa la adu maxaa tahay? Isagoo le waa kuug baan ahay ayuu bui tuud baanahay. Ka yarna wiila socday, labadii waa la xariiray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma daawataa tifiyada iyo barnaamijyada aalaga baxa, ma daawataa?
Tifiyada haa, waan daawadaa.
MMTV ma daawata weli?
Ya de wallahi afka Ingiriiska ma garanaye, idaacad dee TV-ga waan daawadaa, laakiin magacyadooda ma kala aqaan dee. Ya MMTV da makanaa dee maxaan ka fahmi kaa ma garanay wallahi, iskale kala weydaada.
Ma jirtaa guud ahaan idaacadda iyo maxaa tifiyada tala adiga kaa dhex guuxaysa ood siin lahayd oo halkan u marinaysaa?
Ma waxa aan leeyahay, mursida aan leeyahay waxa weeye, waddankan aynu degan nahay, waddankan aynu degan nahay macdan lagama soo saaro, dalxiisna ma laha, dadkeeduna cilmi ma laha, caynkaasa ma laha, soo aragti maaha. Waxaan leeyahay xoolaha nool weli maan arag nin doorasho doonaya oo laba qodob ka hadlayo waxbaan ka qabanaya. Nin maan arag weli xoolaha nool baanu wax ka qabanayaa, weli indhahaygumay qaban. Nin yidhaha diintaan wax ka qabanayaana indhahaygumay qaban. Waa labada qodob ee muhiimkaa, ma garanaysa? Soo aragti maha. Marka ciddii kale aynu dooranaaba, ciddii kale aynu dooranaaba waa cid aan arrinkan arrin loo baahan yahay aan waxba ka qabanayn, ma garanaysa? Soo aragti maha. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaan leeyahay, waxbaa barateen, dad diyaaradahan iyo maraakiibtan iyo isgaadhsiintan iyo muuqaalkan iyo kalamka ee hore hayso waxaa soo saaray nin wax bartay, dad wax bartay ayaa soo saaray. Waxaa aad aragtay la yaabantay. Jaamacad baanu ka soo baxnaa baa idinku tidhaahdaan, haddana weli fur caagadeed, weli caagad maydaan soo saarin. Ma jaamacaddan jaamacaddii ahayn? Ma cilmigaankii ahayn? Soo aragti maha. Ha ku meeraysanine dadkii idin waxbaray iyo bilaa macnaha ku meeraysanine, waxbaa barateene khayrkii raaca oo wax soo saaroo dhagaxan furin ka dhiga. Dee haddaa jaamacadaad ka soo baxday, hay taladu waa intaa.
Taladaasad siinaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa. Waan rajaynayaa dhalinyarada waxbaratay iyo guud ahaan siyaasiyiinta talada aad u soo jeedisay inay gaari doonto. Waaya.